Natiijada doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha. Tirada guud ee codaysay doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynuhu waa 647,863. Tirada guud ee codadka ansaxa ah doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha waa 638,126. Tirada codadka xumaaday ee doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynuhu waa 9,528. Tirada codadka xisbi kasta helay doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynuhu waa sidan. Tirada codadka xisbiga Wadani helay waa 407,908 cod oo u dhiganta 63.92%. Tirada codadka xisbiga Kulmiye helay waa 225,519 cod oo u dhiganta 34.81%. Tirada codadka xisbiga UCID helay waa 4,699 oo u dhiganta 0.74 ama 0.74. Ma jiro xisbi ama urur helay 20% codadka gobol kasta. Sidaa daraaddeed, Komishinka Doorashooyinka Qaranku ee heer qaran wuxuu si rasmiya ugu dhawaaqayaa in natiijada ku-meel gaarka ah ee doorashada xisbiyada qaranku ay ku guuleysteen: 1, xisbiga Wadani; 2, ururka Kaah; 3, xisbiga Kulmiye. Halka natiijada ku-meel gaarka ah ee doorashada madaxweynaha uu ku guuleystay xisbiga Wadani oo madaxweyne ugu sharaxnaa Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, halka ku-xigeenka madaxweynaha u sharaxnaa xisbiga Wadani uu ku guuleystay Mudane Maxamed Cali Cabdi Maxamuud.
Waa natiijadii hordhac ahayd ee Komishanka Doorashooyinka Somaliland laga sugayay ayay maanta si rasmi ah ugu dhawaaqeen, islamarkaana waxay sheegeen cidda ku guuleysatay madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale guud ahaanba saddexda xisbi ee iyagu soo baxay. Haddaba waxaan eegi doonaa jawiga magaalada Hargeysa iyo guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland sida lagu arkayo markaa madaxweynaha cusub ee haatan markaasi la filayay maalmihii ugu dambeeyeyba inuu soo baxay ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan eegi doonaa guud ahaan markaasi sida looga arkayo, sidoo kale waxa xisbiga Kulmiye ay ka dhaheen markaasi guuldarrada soo gaadhay, iyadoo markaasi cododkii la filayay ayna helin xisbiga Kulmiye. Sidoo kale saddexda xisbi ee soo baxay ayaan eegi doonaa iyo weliba cabashooyinka markaasi ay qabaan qaar ka mid a ururada haddii ay jiraan, iyo weliba waxaan eegi doonaa guud ahaan arrimahaas ayaan dul istaagi doonaa iyo waxa ay caalamku ka dhaheen doorashooyinka Somaliland ee lagu dhawaaqay maanta ee markaasi lagu tilmaamay inay ahaayeen kuwo si xor iyo xalaala u dhacay. Waxaana warbaahinta qaar markaasi ay qorayaan in Somaliland oo keliya ay ka suurtagal tahay in madaxweyne xilka haya looga guuleysto markaasi doorasho qof iyo coda, iyo weliba arrimo kale oo badan oo Somaliland ay ku ammaanayeen ayaan markaasi aan eegi doonaa, iyo wadamada gobolka waxay ka dhaheen markaasi doorashada la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro loo doortay markaasi madaxweynaha Somaliland, iyadoo markaasi xiisad xoogan ay ka taagan tahay gobolka iyo arrimaha horyaala markaasi Cabdiraxmaan Ciro ayaan sidoo kale aan barnaamijka ku eegi doonaa, iyo cidda ilaa iyo haatan hambalyada usoo dirtay wadamada Etoobiya, Jabuuti, Soomaaliya, Masar, Turkiga iyo wadamo kale ayaan eegi doonaa markaasi guud ahaanba cidda ka hadashay doorashooyinka Somaliland ee xilligan soo gabagaboobay. Iyo maamulka Jubbaland oo iyaguna kasoo jawaabay hadalkii adkaa ee shalay ra-iisul wasaare Xamse markaasi uga tegay, ee Xamse markaasi uu guud ahaan markaa uu ku weeraray maamulkaasi Jubbaland. Axmedoobe oo uu soo jawaabay maanta, iyadoo xiisad xoogan laga soo sheegayo magaalada Kismaayo inay ka jirto maanta, oo dagaal markaasi laga cabsi qabo in halkaasi uu ku dhex maro xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale maamulkaasi Jubbaland.
Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa maanta si rasmi ah loogu dhawaaqay natiijadii hordhac ahayd ee Komishinka Doorashooyinka Somaliland ay markaasi laga sugayey inay ku dhawaaqaan, iyadoo laga dhur sugayay markaasi maalinimada berri ay ku dhawaaqaan ayaa maanta ay soo hormariyeen, maadaama wax walba ay soo gabagaboobeen oo guud ahaan markaasi arrimihii doorashooyinku ay soo dhammaadeen iyo tirintoodaba. Waxaanay sheegeen inuu ku guuleystay markaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland ee 5ta sano ee soo socota inuu markaasi noqdo oo markaa uu Somaliland hogaamiyo. Waxaana uu ku guuleystay markaasi codod aada u tiro badan oo farqi weyn ayaa udhexeeyay markaasi isaga iyo xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo la tartamayay. Waxaana guud ahaan la tilmaamay in markaasi doorashooyinkii Somaliland ka dhacay ahaayeen kuwo xor iyo xalaala. Waxaana sidoo kale la tilmaamay ama komishanka doorashooyinka ay soo saareen saddexda xisbi ee soo baxay. Saddexda xisbi ee soo baxayna waxay ku sheegeen in ay yihiin Wadani oo kaalinta koowaad galay, Kaah oo labaad galay, iyo sidoo kale xisbiga Kulmiye oo isaguna saddexaad soo galay. Saddexdaas xisbi ayaa soo baxay, waxaana markaasi dhacay ururadii iyo weliba axsaabtii iyo xisbigii UCID oo isagu markaas sidaasi saaxadda kaga baxay, isagana maalmahan bala saadaalinaya inuu markaasi uu sidaasi ku tegey. Waxaa sidoo kale soo dhawaaday oo codod fiican helay ururka Horseed iyo sidoo kale ururka Hilaac ayaa ahaa markaasi ururadii soo dhawaaday ee iyagu codadka fiican helay. Midna wuxuu helay 78, midna 78,000, midna wuxuu helay markaasi dhowr iyo 50,000, 59,000 meelahaas. Waxaana guud ahaan markaasi la tilmaamay in ay ahayd ama markaasi ururadaasi ay guud ahaanba kusoo dhawaadeen inay usoo baxaan xisbinimo, balse Kaah oo 130,000 helay markaasi uu kasoo sara maray. Guud ahaan doorashooyinka Somaliland sidaas ay kusoo gabagaboobeen. Madaxweynaha cusub ee la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina waxa uu markaasi guud ahaan la wareegi doonaa jagada. Waxaase aan eegi doonaa xisbiga Kulmiye iyo waxay ka dheheen markaasi doorashada soo gabagabowday iyo codadka ay heleen. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay xoguhu tilmaamayaan inuu goor horeba aqbalay natiijada, islamarkaana uu markaasi sheegay inuu ku wareejinayo xilka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Taasi ayaa markaasi guul weyn uga dhigan Somaliland iyo dhammaan inta markaasi taageerto Somalilandba. Warbaahinta caalamkuna waxay saaka kusoo kaceen iyagoo markaasi sheegaya doorashooyinkii Somaliland waa ay soo gabagaboobeen, mucaaradka ayaana ku guuleystay, ee madaxweynihii iyo weliba xukuumaddii Somaliland miyay aqbashay markaasi doorashooyinkii dhacay? Waxaana ay guud ahaan ciwaan uga soo dhigeen arrimahaasi, balse waxay sheegeen in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi goor horeba uu aqbalay natiijada, taasi ay ku tilmaameen in ay tahay wax aanan ka dhicin Africa. Waxay sheegeen in Somaliland waxay sameynayso ay yihiin waxyaaba markaasi u qalma in caalamku markaa uu dhegeysto ama uu eego oo indhaha ku hayo. Africa markaasi ma jirto, sanadahan laguma arkin madaxweyne xilka haya oo laga guuleystay islamarkaana doorashadii aqbalay, sidaasina markaasi raba inuu xil kaga dego, iyadoo la ogyahay markaasi wadamada caalamka waxaa ka taagan, gaar ahaan wadamada Africa markaasi waxaa ka taagan oo kumanaan kun oo qof markaasi ay ku dhintaan marka doorashooyinku ay dhacaan, haddii mucaarad laga guuleysto iyo haddii muxaafid markaasi laga guuleystoba. Horta inta badan maba dhacdaba in dowlad xilka haysa markaasi laga guuleysto, ama lacag ha adeegsato ama xoog ha adeegsato, ha ku shubata waxa ay adeegsataa markaasi awood kasta oo ay heli karto. Balse in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu isaga fogaado arrimahaasi ayaa la tilmaamay inay yihiin taariikhdan casriga ah mid baal dahab markaasi ku qori doonta, guud ahaana taariikh fiican markaasi uu Somaliland kaga tegayo. Somaliland iyo badbaadadeedana loo arkayo markaasi in arrinkaasi uu uga dhigan yahay wax weyn inuu markaasi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu sameeyo. Guud ahaan haddaba waxaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi ishaysatay hambalyada iyo bogaadinta loo soo dirayo markaasi madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Cabdiraxmaan Shakuur Warsame waxa uu markaasi isagu sheegay inuu hambalyo u dirayo madaxweynaha la doortay ee Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro. Sidoo kale Mahad Salaad waxaa isaguna uu sheegay, waa taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha la doortay ee Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa mudane Maxamed Aw Cali Cabdi. Waxaa sidoo kale ka mid ah dadka soo hambaliyeeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo isaguna markaas soo hambaliyeeyey guud ahaanba madaxweynaha la doortay ee Somaliland. Sidoo kale Villa Soomaaliya iyaduna markaasi soo tuurtay cimaamada oo soo hambaliyeysay markaasi madaxweynaha la doortay ee Somaliland. Waxaa markaasi wadamada gobolka intooda badan ay hambalyada usoo direen madaxweynahaasi cusub ee Somaliland ama la doortay ee isagu haatan dooran Ayaa ay soo direen, waxaana xilligan markaasi xilli fudud lama uusan wareegin Cabdiraxmaan Ciro jagada Somaliland ee madaxweynenimada. Waqti adag oo markaasi loo baahan yahay haladeyg iyo in uu markaasi u bacdhigo waxa jira ayaa loo doortay madaxweynaha Somaliland. Waa waqti markaasi gudaha Somaliland weeraro badan lagu soo qaaday, colaado badanna markaasi ay ka taagan yihiin, iyo sidoo kale in guud ahaan markaasi dibadda Somaliland xitaa weerar lagaga soo qaaday Somaliland, oo ilaa iyo haatan weerarka uu ku socdo. Soomaaliya ayaa ugu weyn cidda weerarka markaasi ku haysa. Sidoo kale Etoobiya waxaa sidoo kale iyaduna ay heshiis kula jirtaa aqoonsi ah oo markaasi Somaliland ay la gashay. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya hambalyooyinkan iyo arrimahan iyo waxa isku daba dhacaya waxay doonaysaa in guud ahaan markaasi Cabdiraxmaan uu dib uga soo noqdo wadadii uu ku socday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee ahayd inuu dowladda Etoobiya markaasi aqoonsi kaga raadsado. Balse arrinkaasi waxaa la tilmaamay in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi markaasi loo soo jeedinayo, xitaa xubnaha markaasi ka midka ah xisbigiisa iyo guud ahaan markaasi taageerayaashiisaba ay usoo jeedinayaan in uunan dhegeysanin waxyaabaha uga imaanaya markaasi dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo iyadu mar walba danaheeda uun eeganaysa oo aanan wax dan u ah markaasi Somaliland iyo shacabkeeda midna aan usoo wadin. Waxaana markaasi uu sheegay ama guud ahaanba loo sheegay in madaxweyneyaashii shantaha ee ka horreeyey, isaga markaasi ugu horreeyeyba, wadadii ay mareen ee ay markaasi Somaliland ku maamulayeen inuu ku maamulo oo sidaasi markaa wax walba ku wado. Haddii kale markaa uu waayi doono taageerada ballaaran ee shacabka reer Somaliland ay guud ahaanba u hayaan. Waxaa laga rabaa gudaha Somaliland oo ay xilliga markaasi ka taagan tahay arrimo badan oo Somaliland weerar lagu soo qaaday oo banaanka laga soo qaaday ayaa gudaha Somaliland laga bilaabay. Waxaana loo baahanya markaasi inuu gudaha ka shaqeeyo, wax badanna markaasi uu ka qabto isukaanka iyo midnimada markaasi reer Somaliland. Taasina waxaa la tilmaamay in wax badan markaasi la filayo inay iska bedeli doonaan, ama guud ahaan ciddii ku marmarsiinaysay doorasho iyo ciddii ku marmarsiinaysay markaasi xukunka ayaa muddo dheer lagu fadhiyaa, iyo cid walba oo markaasi arrimahaasi waa ay soo xidhmeen. Albaabo badan ayaana markaasi kasoo xidhmay guud ahaan cid walba oo Somaliland kaadhar kala duwan u xoqonaysay. Haddaba haatan waxaa la tilmaamay doorashada Cabdiraxmaan Ciro inaynan ahayn wax markaasi ay ku farxayaan cadowga Somaliland. Waa sida markaasi dadka qaar ay hadalka u dhigayaan. Waxaana ay sheegeen in cid walba oo haatan iska dhigaysa in Cabdiraxmaan Ciro doorashadiisa ay ku farxday inaynan ku farxin markaasi dhab ahaan marka loo eego, oo waxay rabeen markaasi in Muuse intuu ku guuleysto markaasi ay Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdiisu markaa ay mar kale duurka galaan oo ay guud ahaan qallaasa bilaabaan, islamarkaana dadkii markaa intii haatan wada joogtay sidaasi lagu sii kala tago, cadowguna uu sidaas uga faa'iideysto. Balse Cabdiraxmaan Ciro inuu ku guuleysto waxay ka dhigan tahay in gudaha Somaliland isku duubni badan ay ka dhici doonto, islamarkaana cid walba wax tabanaysay boogaheedii gudaha ahaa markaasi la dheeyey. Taas ayaa markaasi dhibaato ku ayaa leeyahay guud ahaan cid walba oo Somaliland markaasi kasoo horjeeday. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland waxauu kasoo jawaabay hadalkii kasoo yeedhay Ra'iisul Wasaare Xamse shalay ee markaasi uu ku weeraray maamulkaasi. Xamse Barre ayaa Axmed Madoobe ku eedeeyey inuu ka baxay heshiisyadii golaha wadatashiga qaranka ee uu saxeexay, sidoo kale kuwa isaga si gaara ula galayba. Wasiirka waraafinta ee Jubbaland Cabdifataax Maxamed Mukhtaar oo la hadlay idaacadda BBC da ayaa sheegay in dastuurka Jubbaland uu qabo in iyagu ay qabsan karaan doorasho, isagoo aada u dhaliilay markaasi hadalkii kasoo yeedhay ra-iisul wasaare Xamse. Ra-iisul wasaaruhu waa in uu isagu markaasi dib isugu noqdaa. Waxaan xasuustaa xilli uu markaasi ku doodayay in Jubbaland ay doorashadeeda u madax bannaan tahay, halka uu maanta ku doodayo doorashada Jubbaland ma aha mid sharci ah, ayuu yidhi. Waxaana uu sheegay in guud ahaan markaasi uu isagu hormuud ka ahaa ra-iisul wasaare Xamse doorashooyinkii hore uga soo dhacay markaasi maamulka Jubbaland, waa siday ku doodayaan. Waxaase magaalada laga dareemaya markaa xiisad aada u xoogan oo mucaaradku ay xilliga markaasi iyo xukuumaddu laga cabsi qaba inay foodaystaraan. Mucaaradku ciidamo fara badan wata ayaa gudaha magaalada Kismaayo ku sugan. Sidoo kalena Jubbaland Axmed Madoobe waxa uu wataa isaguna hawshiisa iyo doorashadii ayaa mid walba dhinaciisa ugu wataa, mid walbana guddi doorasho oo gooniya ayuu samaystay oo halka ayuu markaasi ku safan yahay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.